Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Waxaan isla eegeynaa xalqooyinkii Mahuraan, xalqada toddobaad sideedadan daawanay ayaan reaction kooban ka bixinayna. Kadibna waxaan soo qaadanaa wareysiga Aamir Khan iyo Salmaan Khan dhexmaray, Sikandar iyo Ghajini iyo director AR Murugadoss kulankay wada qaateen, iyo xilli filimka Sikandar promotion loo sameynaa wareysiga uu ku saabsanaa. Inta badan aan soo qaadanaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xirana muuqaalka noola gareeya. Mar kale Ramadaan mubaaraga idin leeyahay. Aan soo qaadana taxanaha Muhuraan, xalqadii toddobaad sideed. Labada waxeed laba xalqo oo very emotional ah. Ramadaanka waxaa moodaa inaan kusoo mudno taxanaha Muhuraan. Tiimka dabcan waa u mahad celinayna, director Cali Sahal ugu horay, dhammaan tiimka taxanaha Muhuraan ka shaqeeyaan iyo bahdeena Bila Media. Xalqadii toddobaadna waa ka warqabna, waxayd xalqo kaloo very emotional ah oo ka hadlaysa dabcan dhibaatada gabdhaha lagu hayo. Agaasima Daahir markaaneta gabdhihii dhibaatooyinku ha wada sheekeysteen, haddii ahaan lahayd dabcan gabadhii dabcan ahayd Samsam iyo sidoo kale Nafiso, dhibaatooyinku hay ka sheekaysteen. Waxay u midoobeen sidii ay ninkaas odagaa dabcan isaga qaban lahaayeen. Sidoo kale xalqada waxaa ku jira dabcan inay isku soo laabteen Xabsi iyo Saabir, ay heshiiyeen, xiriirkooda jecel si aanba qaadeen. Big revelationka xalqada daaha looga qaado waxaa qeybkeeda xitaa dabcan in Xabse walaalkeed ninkii inuu aaday dhankaas iyo Libya uu joogay, magafayaal ay soo waceen, gabadha lacag aysan haysanin, problemka cidda uu ku batay. Sheekadii parallelka garab socotaa markii la fiir Saabir iyo yaa dhalay iyo ciddii hooyadiis asal ahaan iyo waxa laisku haystay iyo ninkaaneeto. Sheekadii kale dabcan baaritaanka lagu wadana gooni u socotaa iyadana. Saabir noloshiisa backtrack kale waayo gooni loo baadigooba, hooyadiis ma dhashay ma dhalin, waxa laisku haysto baaritaanka u socdo. Xalqada shanaadna sidoo kale dabcan isla kiiskii sheekooyinkii la daba socda, gabdhihii midoobeen una midoobeen sidii dabcan ninkaas agaasima Daahirka u hortegi lahaayeen. Gabadhii Xabse oo tala ku cadaatay, sababtoo adeerkeed u tagta xataa lacag wuxuu dhe kuumahay magafa lacag ka rabaa $10,000 si walaalka usoo badbaadiso. Danta waxay ku qasbeen marka ninkii bahalka inay gacanta u gasho. Agaasima Daahira baryahan gabadha wadwato, baabuur ku qaad iyo tifaaftiraha loo magacaabay iyo xaflada loo dhigay iyo wax xiga waa naqaanay. Ninkaas waxaa waaye asxaab ma qoro, qof u naxay ma jirto, qofkii wax kaga baahan wax loo kaga badashaa. Xabse marka dabankii agaasima Daahir ku dhacday, waa baxray ku jirtaa gabadhaas. Wiilkiina Saabirna waa la rabaa, sababta waxaa waaye wuxuu aaminin lahaa gabadhii ay shalay khilaafaadka dhexmar isla markii heshiiyeen, isla markiiba xiriirku jarayso, agaasimihii daba socoto, xil loo magacaabayo iyo speedka ay ku socotay meesha la geenayo iyo buuq badana Saabir ku furan. Asigana wax uu sameeyo garan laayay. Kiiskii hooyadiis oo waxaa waa sheeko badana la wadaagay, Boosaasa ku dhalatay iyo balaay iyo waxbaa loo keenay Boosaasa, wacow xataa ninka gale iyo baaritaan iyo waxbuu ku jira, asigana waxbaa salag leh oo soo socdo. Marka waxaa waa waxbaa salag leh, waxaa Xabse waa gacan gasho. Waxaan ka cabsana inay ku biir tiim agaasima Daahir gabdhihii dhibaatada u geysto. Waana u muuqataa ninkaas waa in dabcan bulshada laga qabtaa, sidoo dhibaatada u wado caadi ma aha. Sheekooyinka filimka Muhuraan horaa waxaa loo dhahay waxaa lagu daha loo wareegi doonaa sheekooyin lagu dhiiran waayo in laga hadlo oo bulshada markastaba la aamusneed ayaa taxanahan daaha loo wareega. Wax kasta oo filimka lagu soo bandhigayna waa wax waaqic oo realityga hareerena ku hareereysan oo dabcan in laga hadla aan la jeclayn, laakiin filimka ayaa lagu soo bandhigaa si bulshada u baraarugto, wacyigelinna u noqoto. Xitaa sheekadii booliska iyo gabadhii askari dadaalkii ee waday markii doctor hebel Amusan markii kiiskii dabcan gacanta ku dhigi rabtay albaabka u furtaba, waaba kana wuxuu ii wacday taliyihii gabdhihii ka sareeyay, wuxuu dhahay waa li hayaa ee furdaami. Gabadhii waa lasoo wacay, ninkii ku baashaala ditoorka wuxuu dhahay sigaar uu shitay maska laabanaysiin, kasoo laabta. Waa adiga taliyaha gabdhihii gabadhii soo wada. Kadib gabadhii waxaa la dhahaaba kiiska dhanba daroogada laga bedelisa, adiga waxaa ka shaqeynaya ka hortaga dumarkii caruurtii, waxaas xuquuqda raadinaya gabadha niyajab. Marka sheekooyin dhabaa laga hadlaa in kiisas dadka xataa drugska iyo arrimaha jira iyo markii la qabano network inay leeyihiin shabakadad waaweyn ee ku xiran, dee noqon leed taliyaasha booliska, dee noqon leed dowladaha iyo meelo kale ay ku kala xiran yihiin, mas-uuliyiin hoos ka galayaan, waxbaa adi la iktishaaf wax weyna meesha ku jiro oo ayadana u baahan in la iftiimiyo. Marka waxaa moodaa waa taxanaha kugu soconaa dhinac kasta, jaceyl taabanaya, xadgudubka dumarku taabanaya, drugsku ka hadlaya, sharciga awoodda ku tagrifalku ka hadlaya, meediyaha saameynta dadka gacanta ugu jirta, dad dabcan xun, dad xun markay gacanta u gasho media dhibaato leh, sida dumarka dabcan waa problem badan uu ka hadla. Tahriibka magafaa lasoo qaatay dhalinyarada dabcan in yarkii Farxaan ahaa dabcan waa la siray, sababta waxaa looga sheekeeyey nolol beena loo soo nina qalday Libya ka dhacda, Libya baxar uu ku jiraa. Wax dhaco true story waa Soomaalida dhalinyarada ku dhacdo, dad inta been u sheegaan baxaan la dhaho Talyaaniga isla beri kasoo hadlay, laakiin gacan loo gelsho magafe. Marka so many issues filimkan ka hadlaya, laakiin qaabka narrationka loo sameeyey, qaabka sheekada kale u dhexgaleen, barbaryaac uusan jirino, parallel mid kasta ee tahay ammaan ku mudan tiimka. Marka xalqooyinka ugu dambeeyna iswarsimale five star, mid walba five star si dhankeyga waa iga gadantay. Ramadaan waa ku muudnay, kolley waa sugan doonaa haddii dabcan uu noo socon doono in kala sideed xalqo waa helnaa oo kal ilaaba. Marka aad u mahadsantihiin tiim Muhuraan iyo bahda Bila Media. Intaasaan kaga gudbayaa. Markaan hadda waa Sikandar iyo Ghajini kulmeen iyo director Gabo ee Murugadoss isku keenay.
Waa ka warqabnay AR Murugadoss Bollywoodka filimkii ugu horreeyay 2008-dii Aamir Khan uu sameeyey Ghajini. Haddana 2025 joogna, Salman Khan wuxuu sameeyey Sikandar oo maalinta Axadda soo baxayo. Aamir Khan waxaa aad loogu ammaanay inuu yahay ninka keliya ee Bollywoodka saameyn kula, ha noqdaan shirkado, hadday noqdaan producer, atoorayaal, atirishooyin. Waa ninka keliya ee hadda Salman Khan garab istaago oo Sikandar dabcan promotion u sameynayo. Salman Khan xaasid ma ahan. Waa ka warqabnaa Shah Rukh Khan marka ka wareersana Pathaan kusoo laabanaya suu garab u siiyey, muuqaal martii u yeeshay, promotionka qayb uu ka ahay. Nin kasta Salman Khan garab uu siiya, laakiin hadda markay asaga xoogaa ka jabanta, odag u baahan in la garab istaago, cid promotion u sameynaysa male. Odaga ma soo bixi karo, ka warqabnaa. Raalli ahaada, sababto eh kiisa ku furan nimankii gangsterkii u hanjabay Lawrence Bishnoi iyo securities aad u ilaalinaya, promotion magaalo kasta ma tegi karo. Saa darteed Bollywood inay garab istaagaan, xitaa baraha bulshada qof Sikandar ku ammaanaya male, qof odayga garab istaagaya male. Hal Aamir Khan dabcan intuu baxo beertiis ugu tago Banval soo wareysta. Marka wareysigan dhanbo waa promotion Sikandar uu Aamir Khan uu dadka kaga gadayo waa. Marka Aamir Khan creditkaas aadan u siinaa inuu Salman Khan uu garab istaagay xilliguu garab istaag u baana. Inta kalena waa ka aamusan oo Shah Rukh Khan noloshan kugu soo qabanaya, sababta eh xitaa baraha bulshada ma kusoo dhehaysid Sikandaraan taageersanaya, Sikandar nasiib cama dhehaysid, saaxiibka mugu camiraysid, asina waa ku camiraya, meel kastuu kugu camiraya. Marka niyo daneesta tani waa daneestee soconiyo, Salman Khan xilligu garab istaag u baahnaa ma siinaysid. Almuhiim, marka Sikandar wareysiga oo la yeeshay Ghajini ee AR Murugadoss uu joogay, wuxuu dhahay: "Yaa ahoo dhe horta ii sheeg Sikandarka dhabta yaa ahoo?" dhahay. Adiga waashaa lagu kaftamay. Wuxuu dhahay ama Salman Khan wuxuu dhahay, marka directorka wuxuu dhahay Sikandarka shaashada ninkan waa Salman Khan waaye. Salman Khan wuxuu dhahay: "Adigana Sikandarka dhabta tahay, maadaama aad tahay qof aad u wanaag, dadka garab istaago, naxariis badan." Adiga waa la isku camiray. Kadib wuxuu dhahay haddana Aamir Khan: "Yaa ahoo dhahay labadeena yaa isheeg action ku fiican, yaa dance ku fiican, yaa atoora fiican?" Dhinaca kasta directorka waa la karkariyay suu u hadlo kas waa iska maskiinkoo gaaban. Waa Aamir Khan waxaa waaye cubku galshay markasta, laakiin wuxuu dhahay waa fahmaya, u dhahay Salman Khan iga jilin fiican, waa ogay emotionku iga fiican yahay, danceiga xitaa kuma gaarin. Salman Khan wuxuu dhahay danceiga feerta iga jabto, dhaha xilliga Bam Bhole maal ma ogi hees ku jirta filimka Sikandar oo Holiga la qaaday, wuxuu dhahay anoo sameynaya ayaa feerta iga jabta. Saas wuxuu dhahay xanuunkii ahay awgeed waxaan ku qasbanaa filimka inuusan baaqan, wuxuu inaan feerta qabsado, dance noocaas aan dhahay, xitaa qaabkaas wuxuu dhahay feerta aan haysto style aan ka dhigta, laakiin xanuun aan celinaya ma badboodi kariya ahdoo, laakiin haddana saasay tahay steps qurux badan noqoto directorka sida uu sheegay. Aamir Khan haddana wuxuu weydiiyey, wuxuu dhahay Sikandar magacan yaa idin doore? Producerka wuxuu dhahay, directorka wuxuu dhahay Sajid Nadiadwala dabcan magacaas noo door dhahay. Salman Khan wuxuu, Aamir Khan wuxuu dhahay magac qurux badan. Salman Khan kadib wuxuu ammaanay ninkii Sajid Nadiadwala, wuxuu dhahay waa producer yaqaano sida filimada loo maalgeliyo, aan ku hagarnaynin, ku garab istaagayo. Wuxuu dhahay Sajid saaxiibaana waagiis wuxuu rabay inuu atoore noqdo. Marka wuxuu dhahay haddaan ani atoore noqon waayo, waxaan noqonaya producer filimada sameynaya aad u qurux badan. Marka that's why wuxuu dhahay markastaba u jecel yahay inuu filimada ka dhigo kuwa lavish oo qurux badan, lavish oo qurux badan. Marka wuxuu dhahay nasiib wacan u rajeynaa, Housefull 5 usoo baxaa uu dhahay, shactire ee Baaghi 4 u diyaarsan Sikandar. Nadiadwala Grandson wuxuu dhahay marka waa company weyn oo Salman Khan wuxuu dhahay aad u ammaanaya, saaxiibana waa nahay uu dhahay. Then Aamir Khan wuxuu dhahay dabcan Salman Khan wuxuu weydiiyey, uu dhahay ka waran director AR Murugadoss, wuxuu ku dhahay ka waran la shaqeynta ninkan odaga ee Salman Khan experiencegiisa. Wuxuu dhahay Salman Khan qof wuxuu dhahay waxaa waaye, uu dhahay larger than life waa. Markuu setka imaado, dhahay heroismka iyo saameynta ka muuqata iyo filimadiis markasta waxaa qasab kugu hor inaad u samaysid, uu dhahay qaab dabcan oo dadka ka gadmi karo. Xitaa wuxuu dhahay daawadayaasha qiimaha badan Aamir Khan wuxuu dhahay ninkan Aamir Khan wuxuu dhahay ka waran aniga iyo Salman Khan ayaa ku fiican oo dhanka ballanta markay noqoto, punctuality ayaa ku fiican. Gaago wax ma qaranayo. Wuxuu dhahay adaa ku fiican Aamir Khan, adaa ku fiican, sababta xoogaa Salman Khan setka waa kasoo daahi jira. Ninkan waxaa waa xilligii Ghajini setka waqti kastuu imaanaya. Xitaa Aamir Khan wuxuu dhahay mudan markii Ghajini la jooga aniga marmarka qaar marka wax kuu sheego waa diidi jirtay, Salman Khan ma ka diidi jirtay. Salman Khan hadle wuxuu ninkan nin daacad waa, dhahay wax laalaab ma kaa yeelay, haddii wax aadan ku qanacsaneen u sheegtid wejiga kadooda, wuxuu dhahay wuu kaa diidayaa. Laakiin hal mid uu ku fiican yahay, dhahay xoogaa waxaa jirto language barrier jirto, dhahay xoogaa afindig aad uma yaqaan, dhahay dialogue uu rabo qaab Tamiil u qoray markii Hindi dabcan loo dhigo xoogaa naaxiyad waxbaa ka lumaayo marmarka qaar. Wuxuu dhahay markaa wax ku darsida aragtidaas iyo kaama diidaa. Wuxuu marka waa director aad u wanaagsan uu dhahay. Dhinaca kale Salman Khan wuxuu dhahay Sikandar markaan duubeynay set wuxuu dhahay dhib badanaa jiro, dhahay sababtoo directorka la weydiiyey Sikandar iyo Ghajini yaa dhib badnaa. Wuxuu dhahay samaynta Sikandar aa dhib badan, sababta wuxuu dhahay Sikandar wax kastaba wuxuu dhahay imaginary ah, laakiin Ghajini outdoor aan aadayna, banaanka meel walbaan ku duubayna, cabsi security ma jirin. Laakiin Sikandar waa ka warqabnaa Salman Khan xilliga uu duuba ilaa hadda odaga cabsi security ku jira. Saa darteed marka wax kasta oo real ah waa laga tanaasulay. Set waxaa la sameynaya qiyaali ah, marka imaginary magaalo beenaa la dhisayaa, Tuulo beenaa la dhisayaa, wadooyin beenaa la dhisayaa. Marka wuxuu dhahay wax walba oo Sikandar ku saabsanaa dhib badanaa ka mana, sababta wuxuu dhahay set aa la dhisaya, construction setka waqti uu qaadanaya. Wixii dhabta haddaad heli karin realityga si oo macmila u sameyso, wuxuu dhahay way adag tahay. Marka wuxuu dhahay Sikandara dhib badan ka mar uu dhahay sameyntiisa. Dhinaca kale Salman Khan wuxuu dhahay Sikandar waa good movie oo AR Murugadoss filimada lagu yaqaano actionka, emotionka leh, xitaa twist and turn fiican uu leeyahay. Dhahay waxaan hubaa daawadaasha inay ka heli doonaan. Kadib odaga Saliim Khan, Salman Khan aabiiso waayela garbaha laga soo qabto meesha imaada, sigana soo fadhiistay. Odagan wuxuu dhahay dabcan in muddaa kadib inaan film promotion u sameeyo imaado waxaa igu wacan u dhahay Sikandar film aad u wanaagsan waa. Wuxuu dhahay waxaan hubaa inay daawadayaasha ay ka heli doonaan. Aamir Khan waxaa waa dadka in garab wanaag yaqaan waa dadka. Wuxuu ku dhahay xitaa markuu muuqaalka duwaa, fadlan Sikandar Axaduu soo baxaa 30-ka Maarso, hala daawad. Ani xitaa wuxuu dhahay first day first show shaleemadan aadaa waa soo daawanaya. Aamir Khan wuxuu dhahay saaxiibkii Salman Khan long time mar hore ugu dambeysaan la shaqeey, Andaz Apna Apna ugu dambeysuu dhahay. AR Murugadoss Gabo ninkan wax iga sheegu dhahay, la shaqeynta experience maxaa ka faa'iido? Wuxuu wax badan ka faa'iido dhahay. Waa nin waxaa waaye dabcan setka u diyaarsan dhahay, markuu imaado dadka dhan wada active ka dhigayo, dadka dhiirigelinayo, tiis intuu kasoo baxo tu kala qabanayo. Kadib wuxuu Aamir Khan weydiiyaa Sikandar wuxuu dhahay ku jiro kaleeto waxaa ku jirta Rashmika Mandanna lahe. Salman Khan Rashmika wuxuu dhahay gabar aad u wanaagsan, weliba wuxuu dhahay shaqada ay qabanaysa unbelievable waayo dhahay. Habeenkii inta ka shaqeysa Sikandar, subaxdii Alisayd wuxuu dhahay aado filimka Pushpa setkiisa, Hyderabad u duula, mar Bombay imaane, mar Bombay wada joogta. Wuxuu dhahay juhdiga ay bixinaysa gabadhaas caadi ma ahan. Salman Khan wuxuu dhahay Amiira xilliga dhalinyarada ma xasuusata uu dhahay oo 90s sagaashamaadka sida aan hadba setkan tag, setkan tag, filimkan duub, waqtigaasoo kale gabadhan ku jirtaa waa gabar committed ah. Weliba xilligan casriga wuxuu dhahay Salman Khan way adag tahay in filimo la isku dulbo, laakiin Rashmika Mandanna wuxuu dhahay waa gabar ballanka aad u taqaano, committed ah, waqtigeeda dabcan ka faa'iidaysanaysa, hard worker ah. Meesha ku cimaamada Salman Khan marka gabadha uu aad u amaanay. Waxa la amaanana waa tahay Rashmika haddii dabcan Sikandar iyo Pushpa 2 isku dulduubaysa iyadoo culays iyo wax khilaafaad aysan ka imaan. Marka taasna gabadhan credit ku leedahay. Almuhiim marka adi intaas ugu muhiimsaneed oo 17 daqiiq waraysi soconay ahay. Wax kaloo hadda big deal oo shaaca laga qaada ma lahan. Aamir Khan asna filimkiisa xig wuxuu sheegay Sitaare Zameen Par inuu odagu u sheegay, Saliim uu sheegay. Waxaa la dhahay filimada oo Aamir Khan kee ugu jeceshahay? Wuxuu dhahay I think wuxuu dhahay Lagaan ugu jecel. Odaga xoogaa xataa hadalka waa dhibaa, waa yeelu ahay. Salman Khan hadda marka aabba Lagaan ugu jecel filimada aad samaysa. Haddana wuxuu soo wadaa film kaloo very emotional, Sitaare Zameen Par, oo Aamir Khan wuxuu dhahay marka Taare Zameen Par qaybtiisa labaad waayo ka dhawaaji sida uu sheegay. Kulli Aamir Khan remake waan afka ilaana. Wuxuu dhahay Taare Zameen Par aan sameeyey qaybtiisa labaad waa uu dhahay sida uu hadda uu sheegay. Marka adi meesha lagu baashaalay saaxiibayaal, big deal kale ma jirin. Waraysigan intaas ku ekaa, laakiin almuhiim waxay ahayd in Sikandar la garab istaagay Salman Khan, Aamir Khan waa garab istaagay. Interviewgan ujeedada loo qaadan waxay dadka in dabcan la dhaho filimka Sikandar daawada, Sikandar laga sheekeysto. Wax kaloo hadda big deal kuma jirin. Aamir Khan aad u mahadsan maadaama odaga xilli xun asoo ku jira uu garab istaago. Salman Khan banaan xitaa ma aadi karo, beertiisa lagu wareysanaa, marxaladaas ku jira. Marka Bollywoodkani garab ma siinayo. Marka Sallu Bhai nasiib wacan ku leeyahay. Sikandar ma dheero, kolley Axaduu soo baxaa, waa arki doonaa wuxuu la kulma, laakiin waxaa u rajeynaa filimkiisa inuu blockbuster noqdo, shaleemada dabcan fuuri ka dhacdo, aada looga helo, kadibna uu dabcan odaga ciidan soo laabtay maadaama comeback u baahan. Baryahan waa ka jiiftaa Sallu, laakiin nasiib wacan leenahay. Akhyaari muuqaalkan intaas nooga egiye. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.